Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka soconayeen kulamo dhex marayay guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaana kulamadaas inta badan diiradda lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhex taagan doorashada golaha aqalka sare iyo midka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi kasoo galaya, taasoo in dhowaanahanba dagaal xoogan uu ka dhex taagnaa xubnaha mas-uuliyiinta ugu sareeya ee gobolada waqooyi ee kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulamada oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho ayaa waxaa ugu dambeyn guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ugu dambeyn ku heshiiyeen in xal laga gaaro khilaafka soo jiitame ee u dhexeeyay dhinacyadaasi. Heshiiskan oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyada oo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ee warbaahinta dhammaantiin subax wanaagsan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaabe ah oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa insha Allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5ta bisha sagaalaad 2021. Heshiiska hadda ayay insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaan halkan, kadibna waa laydinla wadaagi doonaa. Intaas kadib waxaa ku xigi doona kelmad kelmad kooban oo ay odhan doonaan mas-uuliyiinta hareerahayga fadhiya, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaa insha Allahu tacaala heshiiskan daba socon doona kulan weyn oo ay iskugu iman doonaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland maalinta Talaadada ay bisha sagaalaad tahay 7da, kaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala hoteelka Dikaale.
Hase yeeshee ugu dambeyn heshiis laga gaaray arrimahaasi, waxaana ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in uu soo dhammaaday khilaafkii, islamarkaana xilligan loo jeestay hirgelinta doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ku matali doona aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mar labaad Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna ay markhaati ku tihiin Inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland, haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jahaystay doorasho.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.